Xagee taallaa? Laa ilaah, waa soo orode gabadhii Naciimo Qoranayo, abwaanada aheedoo siyaasad ka hadasheedii naasaheeda meel walbaa tilmaamayso. Maanta maad wadaad noqota? Ma maantaa wadaad noqota? Ma maantaa sheekh noqota? Ma maantaa sharaf yeelata? Laa ilaaha ila Allaahu. Fiiri marka, in adeerow, runtaan kuu sheegayaa, Fiqi walaalkiisa u run sheego. Marka waxaan kuu sheegayaa, niyahow, maskiin baa tahay, qof yar oo caanteyn raadinayaa tahay. Caanteynka aad raadinaysidne qaab loo raadiyaa jirta ee u raadi. Waxaa la yidhi nin walaalkii dershay Ilaah darajo siin waaye. Maanta beesha Habargidir waxaa u leefleefayso Hiraabow, unuka Hiraabaa nahay. Aadan dadkaaga ugu kalsoonay, nin Wacaaslaah oo laandheera ah ayaan ahay aadan u dhihi karin. Waxay tahay dadnimo xumo iyo damiir aa kugu jirto shaksiyan ku ah adiga. Anaa horta kuu sheegaye, maanta beesha aa ka dhalata lacag maa ku yar, malaayiin dollar bay ku siin karaan, laakiin adiga dadnimo xumadaaday arkeen, duntaada xun bay arkeen, inaad bacaac tahay oo lo caadiya tahay oo lo ginsi tahay baa ay arkeen. Laakiin haddaa nin raga oo hanada aad ahaan laheed, anaaba raalli ka ahaba Abgaal inaa hogaamiso. Shalay ninkii kuu hiilinaya ah iyadoo lagugu daawanayo, shalay ninkii milyanka kugu dhufani, gabadhii kugu dhufanaysa gabar in adeertay ay aheeday. Haye, coiniska maxay ahayd ole percentageka ninka ka baryaysa aniga weeye oo qaado ku dhahay. Haye, maskiin yar baa tahay niyo. Haddaa anigu aan waxba ahayn, maxaa ii hoos fadhidaa? Waay aa wax ii weydiine? Waay aniga aa iisoo wacaysaa? Hunguri baa ku haya niyo, waa gaajaysan tahay. Facebook baa wax ka soo weysay, cid wax ku siisaa weysay, Halkaasaa timid, waa gaajaysan tahay niyo.
Maba khudbay karo. Ay ka bax.
Wallahi runta kuu sheegaya wallah.
Ay ka bax, ka bax. Hiidka, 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 hiidka. Fiiri. Horta waxaa dhahday blue make up iyo hebelaaya la wareystay iyo horta wariyaha ma og tahay blue make up ha noqdo oo wariyaha ha noqdo Xasan Sheekh ha noqdo kuwa darbiyada Talyaaniga jiife jawaanada, wariyaha xaq wuxuu leeyahay cid walba wareys rabto inuu wareys ka qaado horta. Ha kuwa jawaanada ku seexdo, jaakadaha wato ee Rooma jooga, ciday noqoto wariyaha dunida saxaafadda soo bar horta. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Niyahow, anigii adiga inaan meeg inta wada qaadano public imaano, aday sharaf ku tahay, wallahi karaamay kuu tahay. Waa duuba kartaa, Gmail gasho, ciyaalkaada mustaqbalka uga sheekee, boos baa la fadhiista leh. Aniga waxbaa kuu sheegaa marka waa baahantaa horta ereyga baahi markay imaado. Niyo ani nin Facebook u shidan yahay oo maqaaxi leh oo views u baahneen oo lacag u baahneen oo YouTube leh oo intaasoo milyan Soomaali ku xiran yihiin oo haddii biidha biidha la yiraahde 10 sano halkan wax ka qaadaya. Horta ninka nolosha ku cusub tahay ee libaax wax weyn leeyahay ee imaam Abgaal uga xiran karo ee dhaqan Abgaal uga xiran karo ee hanka loof la dhihi karo dhilla waa hoteele iigu imaaday, aniga maahi. Baahida waxay leedahay calaamado lagu garto micnaha. Carar oday Abgaala iyo dhaqan Habar Gidira iyo mid Hawaadlaa carar anoo ka xiranaya keen. Baahidu abtirsiimo ma laha, maab ma laha, juqraafi kale meel loo raaca ma laha. Sharaf waxaa kuugu filan niyahow inaad boos la sheekaysanaysa horta sharaf kuugu filan. Horta historyga wax ugu weyn mataqaanaa oo waxqabadkaaga TikToka oo taariikhdaada aad ka sheekey doonto 2050-ka markii Universalkaa wareysanaay mar baa boos dirirnay, meeg wada qaadanay, history fiican bay ku tahay horta kufaan. Waa midda labaad. Niyahow, aniga inta fuusta soo riix waxbaa kugu dildiliya haddaan kuu sheegaa sida eyna shaqeey waa ku dhahaa. Ani fiiri waa isoo wacdaa shaqeey, hay ma shaqeynino marka. Haye, 30% haddaa xataa raadinaya shaqaysoo kuma dhihi. Aniga waa shaqaysay, shaqaale faanaya boomihiisa dhahay ka hor hadda ka horaa shaqeey dhahda waa shaqeynaya, intaan nooshaana waa shaqeynaya. Ha ama mudulo doorashaa loo qabto ama heraab ha loo qabto, shaqada adaa xil saaran waryaa. Aniga inta meel soo fadhiiso TikTok habeen iyo maalin ma dhihi karo. Qiimo iyo karaamo iyo sharaf iyo meel laygu adarees baan leeyahay. Waryaa, wiil xumo Rooma joogo adarees leheenaa tahay, waxaa qaba ku dhahana waa qabanee. Nololna intaa kuugu horeyso, libaaxaasaa kuugu horeeyo. Waryaa, ninka gareeqaan dhaa fiiri, ani maalmaha ku qiimeynaya. Gareeqaan baa wuxuu ku yidhi habeenka live ma soo geli karo, niman buu la degan yaa layidhi. Habeeninkaan live uu soo galahay. Fiiri, hadal qof ku yidhi baa ku nunuuxinaya ka war. Wallaahi waa kula socday, galab baa live soo geli jirta galab kasto, ama gabar celi ka xiro ama mid Cali Gaafa ka xiro ama mid warsa nin facaa eray oo ku dhaa inta ku guba habeen leef soo gelaya, habeeninkaa dhan leefa ku fadhisaa. Haye, gareeqaan oo guriyaan degana, niman lama degani. Weligaa haddii lagu xifaaladeeyo waxa lagugu xifaaladeeyo lama sameeyo. Waa fahamta soo ma? Hadda iyo dan marka meeshaan waxaa u imid inaan sameeyo leader, inaan sameeyo leader mudulooda Abgaalan dhaqankiisa ilaali kara, Mudulood ilaalin kara, gabarna walaashiis aan dhillo hotel bay igu ballamisay. Waa gabar galmaaxa. Fiiri damiirkayga, Ilaahow hadduu isiin karo. War dunida baahiyaa ku dhiman lahaa xataa ani gabar ina adeer hotel bay igu ballamisay. Yaa la cimaamada nin naagaa ka maseeraa waryaa? Naag la cimaamada nin ka maseeraa taa ma nin baa kugu tiriyaa? Intaa dhihi leed waa walaashay boosow, waa kuu shaqeeyey, hal milina lagugu dhuftay. Shaqaalaha taa nin Waceesla u shaqeey haddaa kuu sheega. Haddii kale haddaan shaqaale ahayn, walaashaa maxaa u garab istaagi weysa? Gabadha Galmaax cimaamadeeda maxaa ugu shaqeyn weysa iyada? Haddii damiir kugu jiro waa gabadha Galmaax maxaa ugu shaqeyn weysa? Aniga wax kale iguma shaqeeyhayne. Waryaa, waxaan kuula soo xiriiraya ama adi ila soo xiriiraysa adoo dhiiqa ku jirtaa laandheerkaa dhigi jira. Aniga intaan ka badana kuguma fiirsan karo. Waxaana kuu sheegaa inta wiiloo giftara oo aa ka xiratay iyo inta dhaqan aa ka xiratay dhammaanna go'aanaa lagaa gaaray. Meeshaan baahiyaa ugu dhimaya wallahi. Maalta ku laabaya maalta Talyaaniga xataa waa fiicanya. Sharaf bay kuu tahay inaad la sheekaysatid. Muudka ka soo bax, wuxuun idheh bal.
Waayahay, idilay. Horta waxaa ila hadla waa idilay. Gabadhaha cayday, war tii adiga kula dhalatay ee ceeslaha kula aheeday ee ina adeerta aheyd baa bohol ku sheegaysay. Waxaa la yidhi moogta hadda ka hor nin baa nin kale wuxuu ku yidhi waa qaawan tahay. Markaasuu yidhi adigaba futada daboolo. Yidhi waa qaawan tahay, futada yaa ku qaawan. Feeri Daahir Cali Sowne inta kaasoo duubto qolkiisa soo dhigtay, laandheer laandheer dhalay. Ha, miskiin baa tahay niyo. Anaa hadda runta kuu sheegaayo niyo. Waa giftirada shir bay kaa gaaraya. Who cares? Ani aan fucking laandheere niyo. Shaksi ahaana isku kalsoona. Waxaa ka sheekeynaysa niyo, anigu anaa hogaamiye ah niyo. Mar walbana anaa lay baahan yahay. Shaqaale waxa ah ninka dadka islaameed dadkiisoo lacaynaya nin hoos fadhiya. Shaqaale waxaa ah ninka u shaqeeya Daahir Calisow ee waxba dhihi karinin, waxba iska oran karinin Habar Gidira. Shaqaale waxaa ah ninka dadkiisa lagu hor caayo aan damiirka aan hal mar xataa aan damqanaynin. Ha, gabar baa caysa waryaa, Farxiyo Zoona caysay, oo waxaad caysay Naciimo Qorane, oo waxaad caysay Milyuun Rooble oo in adeerta ah oo ceesla kula ah. Haye, adiguba maxaa u caysay gabadha waceesla in adeerta oo laandheerada oo weliba nin Daarooda dartiisa u caysay? Fiiri, Milyuun Rooble shalay waxaa u caynaysay nin Daarooda dartiisa u caynaysay. Qofku sidiisaba marka uu maskiin yahay oo qalbiga jaban yahay, noocaadoo kale u hadlaa una dhaqmaa. Niyow, meeshaan maskiin maskiin dhalay oo baluug ma eg la sheekaysta, baluug make up uuna baray ku soo caanbaxay, qolka ku shidan jiray baa tahay. Maskiin adiga xataa in lagu dhabay in kale ana war umahayn, Allahu aclam. Haddii maanta aan dhaho Cabduqaadir Boos waa la dhabaa, maanta ragga asaageena lama kaftami karno, sababtoo ah waxaana sheeganaya waxa weeye nin baluug make up oo soo caanbixiyey, khaniiskii Habar Gidiraa kusoo caanbixiyey adiga. Haye, maxaan ku hadlaynaa? Waxaa marka ninka Daaroodka ah horta kaftankii xataa Abgaal ka xirtay. Fiiri, markaa ninka Daaroodka la hadlo wuxuu leeyahay ninka kuugu caansan social media, adeer gacaliye, khaniis baa soo caanbixiyey, khaniiska Habar Gidir baa soo caanbixiyey. Haye, maxaan dhahnaa marka hadda? Ummaddii aa nala yaaban. Ha, ummaddii aa nala yaabtay, meelaan ka kaftanaa weynay. Fiiri, wiilka Abgaal waxaa hortaalla war ninka kuugu caansan khaniis Habar Gidiraa soo caanbixiyey. Haye, maxaan ku hadalnaa marka? Waxaan ku hadalnaa afkii baa juuqda gabay waay. Marka waxaan kuu sheegayaa nin xaniyahaaga ful, rag iska dhig, calaacalka iska daa. Calaacalku waa rag ceybtii. Raggu sidiisaba waa inuu calool adkaadaa, waa inuu nin geesiya noqdaa, waa nin fool adag inuu noqdaa. Aniguna haddaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi shimbirkii buuba arsakhiisa dhulka. Haddaan kuu sheegayaa, anaad i hoos imaanaysaa, lugahaygaad hoos fadhiisanaysaa, anaad i baryaysaa Cabdiqaadir Basow. Inta kale waa ku bahdilmaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Caawa waa dhaaranayaa, been kuuma sheegaye. Meeshaan waa ku bahdilmaysaa. Ewelba bahdil kale ma jeclayn. Nin baluug make up meel la fadhiistay bahdil kale ma jecla.
Bool baa la tuuraya, bool baa la tuuraya, bool baa la tuuraya.
Ha. Fiiri.
Hal daqiiq, hal daqiiq, maba dheeraan karo intuu hadla, maba hadla, hal daqiiq.
Boolaa la tuuraya, Cabdiqaadir, boolaa la tuuraya.
Boolkiyaa u tuuree dee.
Labadiina shacbiyadda kale haystaan.
No, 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 Daahir, boolka anigu waa inaan raalli ka ah.
Baahi iyo dharag maa.
Hana qasbin, hana qasbin.
Qosolka Cabdullaahi Yara iskale, ooyinta boos.
Boolka waa la tuuraa, fulayo.
Daahir.
Qosolka Cabdullaahi Yara iskale, ooyinta boos. Ha,
Ma boolku?
Daahir.
boolka waa la
Waa aniga Xasan Sheekh oo bool.
Daahir, feeri feeri, waxaas wax ka jira male, Daahir waa
Boolka tuur niyo, shacabka la ogaanaya kii baani, kii baani, kii baani.
Feeri, halow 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 halow, Daahir Cali, Daahir Calasow, taas waa
Shacab male oo cunugan baahano bastarka naga bar.
War waa nacallaa balug make upka ku dhalay ku yaale mudgal khaniis khaniis ku dhalay. War waa saa wallaahi balug make up.
War aniga waa lagu Baktiyo.
Master balug make up. War waa wallaahi oo bilaahi wallaahi Maxaa maanta kadib
Boolka tuur, Daahir, boolka tuur.
Waa socdaa boolka.
maxaa anagu maanta Maxaa maanta feeri, maxaa maanta ku kaftamaynaa waraa?
Haa bes. Qosolka yaale, qosolka yaale, Daahir, qosolka yaale.
Qosolka Cabdullaahi.
Feeri.
Haye, meeshan muxuu la joogaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso.
400na Talyaaniga la joogaan.
Waxaas asaa iska tuurta oraxa, aniga layma tuuriniyo, anaa hadda kuu sheegaya.
Afartaas boqolna Talyaaniga la joogaan.
Ha, dhegeyso.
Haye.
Adeer gacaliye.
Marka lagu naco waa saas. Shacabka sheegaya marka lagu
Qofku hadduu qaniis yahay, adeer macaane, lalama sheekaysto. Anigu waxaan Ayaantaan dhan waxaan kaaga leexleexanayay, waxaan diidayay qaniisnimadaada inaa ugu daartaan diidayay.
Muud gale maanta waa hadlaysa, waa ku dhegeysanay. Haye, muud gale waaye, hal mar muud gal.
Intaasaana sharaf ku ah caawa.
Waa ku dhegeysanay. Horta Soomaaliyey, social media 15 sana ku jira. Waxbaa idin baraa caawa. Qofka wuxuu tusaale usoo qaataa waxa uu niyadiisa ku jiro, macnaha waa faylasuuf weyn oo Iiraan hadda kahor ka hadla arrintan. Qofkan waa doodaysiin, waxbaa ka doodi. Hadda aniga yaa iga fuxun qaniis wacal doob, waxaas waa ciyaalka iyo jiibiyada waxaa sheegay. Qofka wuxuu tusaale usoo qaataa waxa maskaxdiisa ka guuraya. War boos baa ka hor fadhiya, nin weyn oo media kaaga soo horreeyey oo kaa cabqarisan, qaniis iyo dhilo iyo shanmutooyin dhilo iyo waxaas naaga meeg isku haysta manihine. Warayaa, waxaan ku iri nin walaashiis cimaamad fiiri, ani bonta kala hadla wacali qaniis maanta haddii la sheego waxaas qof wax kama bedelaan, adiga wax kaama bedesho. Qaniisaa tahay iyo wacalaa tahay, waxaas wax ma bedelaan, naagaa isku caaya. Waxaan kaa rabaa aniga waxaan kuu sheegay halkan waxaa usoo fariistaan ku dhahay Abgaal kansar ku jiraa tahay oo aan dhaqan dhaafin oo waceys la dhaafin. Waryaa fiiri damiir xumadaada. Saleebaana gabdho kacays, sacadaa gabdho kacays, ceyr baa kacays, saruur ceyr baa kacays, saruur baa ka xirata, baahiyaa kugu kaliftay. Ma wiilay kaa dilin weligaa baahi? Maxaa Saleebaan waxay igu soo dari weyseen? Ma wallaahi qaniiska blue mega baa ka daran. Ilaahay baan ku dhaarta, nin baahan iyo qaniis isku mid yihiin. Aniga nin baahan oo aan xishoonaynin, baahidu qofka gobonimada ka qaadaa. Waryaa, inta Saleebaan qolkooda ma tegi karo, gabar kacay ani Sacad qolkooda ma tegi karo. Meeshaa tegaysa waa inaa karaamo ku leedahay. Hadda dadku maxay ku arkaan? Mid baahan oo jaakad iska wato, Rooma jiifo, jidka jiifa oo Rooma qaniis waa laba naagoo meeg isku haystamaan. Waryaa, boonti ka hadal, qodob soo fuul maahan soo maaha. Baahidaan anaa isbaaro u dhigtay, kaa xaniyo weyni, kaa magac weyni, kaa laandheerisani, kaa af badni. Meeshaan anaa kaa saaraya, haddaan kaa saaraya ilaa hanka loo filay aan raali gelisana ku dhaafi maayo. Walaashay sharmuuta waay hoteela, walaashay igu balansata. Baahi kasta waa dhiman karaa wallah, afkayga ma karaba. Waryaa, Milyuun Rooble, dadka accident wax la yidhaha jira, accident aabbaha oo gaari wato iyo adoo BMW wata accident isku geli kartiin. Walaashay, ninkaa Daarood hala kaftami wacalow doofa sida adi camal iska caytanta qaniisa doofaara, waxaas ani ma kala jecli, laakiin waxaanan awoodin anig Soomaalina ku martiqaati gashanaa. Wallaahi gabar wacees loo cimaamad leh dhila waaye, hoteelay igu balansatay, yaa loo cayaarin. Fiir, cimaamadda wax iga sii waa percentage.